Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xarigga ka jaray xarunta baarista sirdoonka Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Xaruntan oo ka shaqay doonta baaritaanka kooxaha looga shakiyo dembiyada ayaa ah mid dhismo ahaan iyo qalab ahaanba dhammaystiran, sida uu sharaxayo agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Yaasiin Farey.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu daafurno xarun cusub oo baaris ay leedahay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, xaruntaas oo ka duwan xarumihii hore ee hay'addanu lahayd ama guud ahaan dowladda, taasoo aan looga gol leeyahay maadaama waqti la joogo in waxyaaba oo xarun ka duwan xarumihii hore, hadday aa laheeday qaab dhismeedka iyo haddii aa laheyd qalabeynta iyo haddii aa laheyd qaabka oo standardka oo baaritaanka. Waxaan marka maanta farxad weyn noo ah ka talis ahaan in Wasaaradda Cadaaladdu iyo Maxkamadda Ciidamada Qalabka sida nagala soo qayb gashay daahfurka xaruntan cusub ay furtay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay in Wasaaradda Cadaaladda ay ka go'an tahay hubinta goobaha lagu baaro dembiyada.
Iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan oo xaqiiqdii ah xarun standardkeedii aada u sareeyo oo muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dalka maalinba maalinta ka dambeysa horumar wanaagsan ayuu ku socdaa. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan waxaan aada u hubinaa, aan fiirinaa howlaha xarumaha muhiimka u ah baarista iyo kuwa aan anaga toos mas-uulka ugu nahay oo xabsiyada iyo maaragta dalkan howlihiisa loogu shaqeeyo. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu hubiyo laguna baaro dembiilayaasha iyo ciddii markaa maaragta mudan in baaris loo soo gudbiyo. Waa xarun maaragta wax weyn ka tari doonta mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka horeeyey waxaa laga yaabaa in istaandarada noocan oo kale aanan hadda ka hor lagu tallaabin, laakiin 4-tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan ay jirtay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.